Haddii aan waraaqa lasoo siin ama wax lasoo siina, waxa layskama sii daayo iyo wax la sii daynayo ma jiraan. Saakana waanu yaabnay markaan ognay waddankii oo la burburinayo. Markii aan weydiiyena waxay igu yidhaahdeen.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolada bari ee darajada koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland oo ku sugan magaalada Burco, Casayr Cali Faarax, oo halkan oo warbaahinta kula hadlay, waxa uu xaqiijiyey in guud ahaan baanay waxba ka jirin wararka kutiri kuteenta ee sheegaya in maxaabiista xukuumadda Somaliland ay sii daynayso. Gudoomiyaha ayaa halkaasi waxa uu fariin uga diray guud ahaan shacabka saaka mudaharaadada kala duwan ka sameeyey magaalada Burco, waxaana uu si weyn u beeniyey wararka sheegaya in maxaabiis ay xukuumadda Somaliland sii daynayso. Gudoomiyahu arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan guddoomiyey maxkamadda ciidamada ee gobolada bari. Maxaabiistana aniga ayay xidhan yihiin oo ii tirsan yihiin oo dee maxkamadda waxay ku jiraan jeelka. Maxkamad haddii aan waraaqa lasoo siin ama wax lasoo siina, waxa layskama sii daayo. Marka ujeeddada ay dadkan leeyihiin waa la sii daynaya, wax la sii daynayo ma jiraan. Warqadda wasaaradda gaashaandhigga annagana xukunta iyo janamada ciidamada intaa wax wara kamaanu maqal. Waxa la leeyahay waxbaa la sii daynaya maanu maqal, wareegtana kumaanu maqal, afna kumaanu maqal. Saakana waanu yaabnay markaan ognay waddankii oo la burburinayo. Markii aan weydiiyena waxay igu yidhaahdeen, waxaana lagu yidhi waxaa la sii daynaya maxaabiistii dagaalka ee Laascaanood. Waxaa waxba kama jiraan. Waa la burburiyey magaalaamiyadii, waa la burburiyey, dadkii masaakiinta waa la lugooyey. Dad war xuma tashiila oo aan annaga war naga qaadan. Anuu guddoomiye baan ahay, halka laga samaynayana meel ii dhow bay ahayd. Imay weydiin oo dad kimay odhanin guddoomiye cid ma la sii daynayaa, guddoomiye si ma la see la odhanaya dadkan lama odhanin. Laamigii iyo dadkii baa lagu bilaabay iyo dadkii masaakiinta oo midicdaa la adeejiyo oo gobolkii waxyeelo loo geysto oo adeegii bulshada la kala gooyo ayay ku bilaabeen dadkaa wax magaratada ee masaakiin. Dad baana kolley arrintaa arrin maaha dadkan masaakiinta ka dhalatay maaha. Waxay ila muuqataa in qaar badan oo waddanka neceb inay samaynayaan arrintaa oo aan macnihi jeclayn inuu waddanku hagaago, aan jeclayn oo ku soo gabanaya maxaabiista waa la sii daayey lama sii dayn, iyadoo oo ay hawl wax been maxaa u liyatiyo lug bay leedaho, lugtan waa ta way dhacdaa baa leeyahay. Waxaan u sheegayaa dadku inay horumaraan oo maskaxda ka horumaraan oo qofka yare wuxuu soo dhiibaya iska ilaaliyaan ayaan u sheegayaa. Aan aada uga codsanaya, dad sharaf le weeye, dad dabaaldega u diyaargarooye bay ahaayeen, dad habaysan bay ahaayeen. Maanta in qof aan caadi ahayn uu ku guuro oo yidhaahdo ka kacay waa nidaam xumo weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka dadweynaha gobolka Togdheer, 100% aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Wax magaratada wax idiin sheegaya idinka faa'iidaysanaya dee iska qabta oo idinku boliis noqda.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.